Halkani waa xarunta cilaajka iyo talabixinta ee Nuurul Qur'aan, waana xarun cusub oo uu Sheekh Cabdulaahi Faaruuq Sheekh Badbaado ka hirgeliyey magaalada Nairobi una diyaariyey ummadda Soomaaliyeed si uu ugu adeego walaalaha muslimiinta ee la dhiban xanuunada ruuxiga ah sida isha, jinka, sixirka, xasadka iyo umusibyaanada, iyo talabixinta guud ee dhanka xallinta khilaafaadka qoysaska, kuwaasi oo waayadii dambe aad u soo badanayay, sheikhuna uu ku takhasusay arrimahaasi. Sheekh Badbaado oo inta badan cuskado inay yihiin shayaadiin cidda kala geysa lamaane walba, nolosha qoysaska muslimiinta ahna baabi'isa, ayaa maanta ka jawaabay codsiyo aad u badan oo uga imaanayay dadweynaha ku xihan barihiisa kala duwan ee bulshada, kadib markay ay xaqiiqsadeen inuu khibrad weyn u leeyahay arrimaha cilaajinta, islamarkaana ay ummad badan ku caafimaadeen talooyin uu siiyey. Xarunta waxay u shaqayn doontaa bulshada qaybaheeda kala duwan sida ragga, dumarka iyo carruurtaba, meel walba oo ay kala joogaan dal iyo dibadba. Sheekha inta uu ku guda jiro howlahiisa shaqo ee xarunta, dadka imaanaya ayuu shakhsi shakhsi u qaabili doonaa, isagoo siin doona wakhti iyo tala ku filanba si ay dhimrin iyo deganaanba ku jirta. Diiwaangelintu waa ay socotaa, ayaanu liisku kaa buuxsamin, si deg dega u gaar xarunta talabixinta qoysaska iyo cilaajinta ruqyada sharciga ah. Xarunta waxay ku taallaa xaafadda Islii, gaar ahaan California. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir 0722772714, waa 0722772714.
Xaruntaani waxaan ugu talagalnay kadib markaan aragnay baahi weyn oo aada u weyn oo loo qabo inaynu wax badan ku xallinno insha Allahu tacaala. Waxaasoo in badan oo ka mid ah halkaan shaashadaan iskula wadaagi jirnay ayaynu hadda si rasmiya ugu fadhiisanaynaa, iyadoo dhinaca kalena ay hawshu inoo socoto xaggaan shaashadda insha Allahu tacaala. Islaaxinta talabixinta qoyska, halkan dumar badan baa iigu yimid xaqiiqatan, markay ku warramaanna aad iyo aad baad u xumaanaysaa dhibka lagu haya, ciilka ay dareemayaan. Qaarkood xanuunadii ruuxiga ahaa iyo qaraabadii dhibaatadeedii iyo waxaa iskugu tegay ninka ay la noolay dhibaatadiisii dheri dhinac kasta ka karayay noqdeen. Marka meel ay ku nafisaan oo arrinta ay cid ay ugu sheegan karaanoo xalkin aan kula wadaagi karno insha Allahu tacala inta Ilaahayna waafajiya halkan ugu talagalnay. Talabixinta waxaa kaloo ka dhalanaysa inaynu walaalaha la wadaagno arrimihii cilaajinta iyo qur-aan saaridii, annagoo si fudud oo sahlan oo qofka mu'minka aan la kalifayn aan u saarayno insha Allahu tacala. Waayo in badan oo ka mid a dadka qur-aanka saara inta Ilaahay u naxariista mooyaane, ayagoo haddana shaqo muhiima hayo cadow Ilaahay oo jinan iyo xasad ah la diriraya, ayaa haddana waxay sameeyaan qof miskiin oo Nairobi iska jooga ama Kenya iska jooga ama meel kaleba joogaba, waxay weydiinayaan lacag 100,000, $1,500. Yacni qof xataa meeshaasuu degan yahay kiradeedii hawlihii ku saabsan iskaga bixinaya, xataa uma fakeraya, wuxuu rabaa maalin iyo gelinkeed inuu isdhaha balgawaari ka gadoo ka taajir. Arrintaas arrin fiican maaha, dadkiina waa dhiban yihiin. Kadibna qofkii baa la cayrinaya, haddaadan lacagtaa bixin meesha ka bax baa laleeyahay. Marka dhaqankaasna meeshaan insha Allahu tacaala lagama yaqaan. Ilaahay idinkiis dadka inaynu anfacno ayaynu rajaynaynaa. Nabigu wuxuu yidhi khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka kii anfacaa dadka u khayr badan oo dantiisa keliya aan fiirsane, dadka dantoodana ka taliya, ikhlaas iyo alla dartiina u fuliya arrintaas. Marka xalinta qoyska iyo arrimaha cilaajinta iyo talabixinta arrimahaas oo dhan ku saabsanaa, rubamaa laga yaabaa qofka kuu imaanaya inuusanba u baahnaynba inuu cilaajka intuu yimaado isquraan saaraba, laakiin u baahan yahay tala yaro aad siisid, kadibna asagoo gurigiisa isku cilaajiyo aad bartid qodobo muhiim oo aayad iyo ducooyin ku saabsan iyo talooyin gaara oo isagoo iscilaajin karaba oo isxanuunkiisa uusan weyneyn baa laga yaabaa dhici kartaba. Meesha hadda la dhaho lacagtaa bixi gal cilaajka, qofka waa inaad wareysatid. Qofka dadka qaar xanuun nafsaani caadi qabaanba oo bes waxay u baahan yihiin qof dhegaysta oo wixii uurkooda ku jira ay ku qufaan, kadibna hadal yar oo maaragtay dejina siiya, kadibna isagoo faraxsan meeshay ka taga. Laakiin ma ahan isla markiiba qof walba halkan galkeen lacagtan oo lacagtii la fiirsada ma aha. Marka dadka inaan wareysano, xog wareysano, waxa ay dareemayaan ka dhurno, kadibna natiijo fiican ay helaan oo ka helaan talada aynu siinayno insha Allahu tacaala. Waxyaalahaasoo dhan baan ugu talagalnay walaalayaal. Xaruntaani insha Allahu tacaala meelo badan inay nuurin doonto, iftiimin doontaan rajaynayaa. Haddaad joogtid Kenya iyo ka baxeedaba bannaankaba, taleefon lambarka ayaad la soo xiriiraysaa xafiiska, kadibna wixii markaasi adiga aada u baahnayd iyo wixii la rabay in lagaala taliyo iyo howlihii ku saabsanaa iyo saad noo soo gaari lahayd ayaad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Waxaanan aada mar walba usii jeclaanayaa inaad xarunta timaadid oo taladaada iyo cilaajintaada ka qaadatid baa aada usii xoojinaya, iyadoo haddana talinta online-ka ama cilaajinta online-ka iyaduna ay jirto, laakiin waxaa ka saameyn badan oo ka xoog badan Markaan foolka fool isku hor fadhiisano, marka foolka fool lagu quraan saaraya ayaa ka xoog badan, taas kalena waxtar badan bay leedahay. Marka dhinac kasta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala si fudud inaynu dadku ku gaarno, ayaguna nagu soo gaaraan insha Allah. Ayaan halkaan u furnay. Allah idan barakeeya, Allah idan xafido, walaalaha kale usii sheergareeya. Waa bishaaro aan taageerayaasheeda iyo walaalahayga iyo ardadayda iyo ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagayo oo aan ku faraxsanayna waqtigaan hirgeliyey. Shay walba waqtigiisu leeyahay, mana aaminsan inaan kasoo daahay. Waqtiga Ilaahay ogolaaday baan hadda wey, waqtiga Ilaahay ogolaaday, Ilahay baana maamula, Ilahay baynu talada saarana insha Allahu tacaala.